Odayaasha magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaal dhex maray laba beelood oo ku dhex maray koonfurta gobolka Sool. Waxaanay odayaashu ugu baaqeen dagaalkaasi in si deg deg ah loo joojiyo. Mar kale Cali Dhegjar ayaa magaalada Buuhoodle warka nooga soo diray.
Culimaudiinka gobolka Cayn, cuqaasha iyo isimada, guud ahaan waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa baaq wadajira waxay maanta u direen beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Beelahani waxay kasoo kala jeedaan gobolka Sool iyo weliba gobolka Mudug, waana laba beelood oo hore oo colaadoodu ay soo noqnoqotay. Ugu horreynkaas waxaa ka hadlay cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka Buuhoodle oo baaqan wadajirka u diray, waxayna ku baaqeen in xabadda la joojiyo, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aad iyo aad noo dhibtay oo na damqaysa dhibaatada dadka walaalaha ah ee ehelka ah ka dhex dhacday aad bay noo dhibaysaa. Waxaanu leenahay xabadda ha la joojiyo, caqliga ha loo soo noqdo, talada wanaagsan ha la qaato, ciidamada la sheegaya ee la isu ururiyeyna ha la kala qaado, waxgaradku ha isu yimaado. Saasaanu leenahay, waanu ku celinaynaa, joojiya. Waa dad ehela, waa dad walaala ah, cid iska xigtaa ma jirto, waa dad derisa. Waxaan leenahay xabadda joojiya, wada hadla, annaguna wayni wanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Shirkan ballaadhan la isugu yimid oo loo qabtay in la muujiyo dareenka ku aadan dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday deegaamada Qoriley iyo Gumbur iyo deegaamada la-aaga ah, deegaamadaas oo maalmahanba ay dhib ka jireen. Dareenka ku aadan la cabirayo, dadweynahana ay cabirayaan iyo waxgaradkani waxa weeye in dhibaatadaas qadarta Ilaahay iyadoo ku dhacday haddana ay tahay midaan caqli ku dhisnayn oo sharci ku dhisnayn oo ka mid ah dhibaatooyinka badan ee dadka kusoo noqnoqonaya, waxyeelada mooyaane wax faa'iida ah oo laga garaya aanu jirin. Waxaa waxgaradkani uu ku baaqayaa in dhibaatadaas la joojiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga joojiyo.
نستعين على أمور الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan maanta ay isugu yimaadeen waxgaradkii gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, sida sheegay Hogaanka Axmed Balaase, waxaan ka tacsiyeynaynaa marka hore dhibaatada ka soo noqnoqotay soonka Qoriley iyo Gaburo. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii ku dhintay ha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu u boogadhayo oo ay bogsoodaan. Waxaan kaloo Ilaahay weydiinaynaa wixii dhacay wax ka dambeeya inaanay ka dhicin. Ilaahayna waxaa meeshaa ka dhacay wax ka dambeeya adiga ayay gacantaada ku jirtaa oo amarka iska leh oo awooddaana. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa inaanu dhibaatadaasi halkaa ay ku ekaato wax dambe aanay dhicin.
Isla wada garanayna. Waxaanu leenahay, waxaa la geel duqdiisu durdurisay aragkiisa maxaad moodeen? Garaad Jaamac iyo Islaam Bashiir iyo isimada faraha badana jooga aagga. Horta marka la horreysa dee waxaanu doonayay inay annaga laftayada hadalka nooga horreeyaan. Warsaasaa maaha inay nooga horreeyaan oo ku dhawaaqaan xabadda joojinteeda, oo annagana dhiirigeliyaan oo yidhaha war xaajada soo gala. Waxaan leeyahay ismadaana idinkoo iga raaliya cagihiina ugu baxa arrimaha ismadaa badanee Gaalkacyo iyo Mudug jooga oo ragga ee annagu aanu ognahay, hadeerna aanu wada hadlaynay, iyo Garaad Jaamac iyo wixii haatan dacalka soka jooga ha u baxeen. Ciidan hadduu jiro hala kala durkiyo, weerarka hala joojiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa haatan soo baxaya baaqiyo nabadeed oo ay soo dirayaan waxgarad aad u fara badan oo ku aadan sidii colaadaas oo noqotay colaad dhowr jeer oo soo noqotay loo joojin lahaa. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.